Diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka mida aqalka sare ayaa maanta ka bilaabanaysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweyne Laftagareen ayaa guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba kala hadlay ilaalinta qoondada haweenka, sida uu wararkan ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed.
Maanta ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada aqalka sare qaybta ka imaaneysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Shalay madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu guddiga doorashooyinka u gudbiyey liiska 10 xubnood oo ka mid ah musharaxiinta aqalka sare, kuwaas oo maanta la diiwaan gelinayo. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey in maanta la diiwaangelinayo musharaxiinta aqalka sare, sidoo kalena ay bixinayaan lacagta diiwaangelinta. Guddoomiyaha guddigaasi Yuusuf Cabduqaadir Maxamed ayaa warbaahinta u sharaxaya diiwaangelinta maanta ka bilaabanaysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo la diiwaangelinayo qayb ka mid ah xubnaha u tartamaya xildhibaanada aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maalinta oo Axad ah oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 8aad Agoost 2021-ga, shaqada ay guddiga doorashooyinka ay qabanayaan waxay tahay diiwaangelinta, qabashada codsiyada iyo shubitaanka khidmooyinka. Saacadda shaqada waa 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo ilaa iyo 11-ka saac galabtii ah. Isniinta waxaan qabanaynaa oo bisha ay tahay 2da bisha 8aad 2021-gii hadal jeedinta musharaxiinta iyo doorashadii oo aan u qabanayno aqalka sare. Doorashada sida aad la socotaan waxaa qabanayo baarlamaanka Koonfur Galbeed. Shaqada waqtiga shaqadan waa 3 saac subaxii ilaa 12-ka saac. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay si fiican noogu soo gabagabowdo doorashadaas, si fiican ay noogu dhamaato.
Xubnaha ku tartamaya aqalka sare ee maanta la filayay in lagu diiwaangeliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuna tartamaya shan ka mid ah kuraasta aqalka sare oo ka mid ah ama ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay magacyadooda kala yihiin Aadan Cabdinaasir Maxamed, Maxamed Xasan Aadan, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, Xasan Maxamed Nuur, Samsam Ibraahim Cali, Shariifo Xaaji Cusmaan Ibraahim, Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, Nuur Baabul Cadow, Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo weliba Farxiyo Nuur Aadan, iyaduna kursigaas ugu dambeeyo sida muuqato loo xiray dhanka haweenka. Maamulka Koonfur Galbeedna waxaa la filaya inuu noqdo maamulkii labaad ee bilaaba doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyadoo maamulada kale ee dalka aysan xilligan u muuqan kuwa doorasho bilaabi kara, maadaama intooda badan xildhibaanada golaha wakiilada ee maamuladaasi ee doorashooyinka bilaabi lahaa ay fasax ku maqan yihiin. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan la qaatay guddiyada hirgelinta doorashooyinka iyo ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay madaxtooyada Koonfur Galbeed inuu isugu jiray casho sharaf iyo weliba kala warqaadasho, iyaduna guddiyada hirgelinta doorashooyinka ay warbixin ku saabsan halka ay marayaan howlaha u diyaargarowga doorashooyinka maalinta biritaha ka bilaabanaya magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed halka ay marayaan iyo caqabadaha markaasi la gudboon, iyadoona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku booriyey xubnaha guddiyadaha doorashooyinka hirgelintooda iyo weliba xubnaha baarlamaanka ee loo wakiisho doorashadaasi in markaasi ay qeyb weyn ka qaataan, islamarkaana ay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee uu soo saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa warkan faahfaahinaysa wariyaheena Shukri Caabi Cabdi.
Iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhawaaqay liiska xubnaha cusub ee u tartamaya aqalka sare shan kursi oo ka mid ah, waxaa sidoo kalena ay xusud mudan tahay in laba kursi oo ka mid ah shantaasi ay u tartami doonaan haween, ayaa maalinta Isniintana lagu wado in la qabto doorashada ee kuraastaasi. Ayaa sidoo kale waxaa bogaadin ku ah dardargelinta doorashada aqalka sare ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa waxa uu madaxweyne Laftagareen iyo weliba guddiga doorashada Koonfur Galbeedba ku bogaadiyey inay soo saarista jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare iyo weliba liiskooda Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay anigoo u rajeynaya in doorashadu ay ku qabsoonto jawi nabdoon oo hufan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana ah maamulkii labaad ee ku dhawaaqay musharaxiinta aqalka sare, iyadoona sidoo kale Jubbaland ay kaga horeysay ee doorashada aqalka sare ayna noqotay maamulkii ugu horreeyay ee doorashada aqalka sare ee maamul ay ka dhacdo deegaanadooda. Sidoo kale maamulada kale ayaa iyagana la filayaa in sidaan oo kale ay ugu diyaar garoobaan doorashada aqalka sare. Sidoo kalena guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa iyagana dhankooda wada kulamo ay ku dardargelinayaan doorashada iyo hirgelinteeda.
Beesha caalamka ayaa la sheegay inay weli ka cagajiidayso bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya. Sida uu warbixintan ku eegayo waryaheena Aweys Bashiir.
Soomaaliya waxaa ka bilowday doorashooyinka, iyadoo dhowaan si rasmiya loo bilaabay doorashada aqalka sare, taasi oo ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Culeys dhaqaale oo aada u xoogan ayaa la sheegay inuu cadaadis ku hayo doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii beesha caalamka ay ka cagijiideen bixinta dhaqaalihii looga talagalay doorashooyinka, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya oo loo qorsheeyey inay bixiso 50% aysan lacagtaasi bixinin. Beesha caalamka ayaa la sheegay in sababaha ay uga cagajiidayso bixinta dhaqaalaha doorashooyinka looga talagalay ay tahay in madaxtooyada Soomaaliya ilaa haatan aysan bilaabin dhaqdhaqaaq ay ku bixin lahayd dhaqaalaha looga talagalay arrimaha doorashooyinka qeybta kaga soo aaday. Sida ay horey u sheegtay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, dowladdu waxaa qorshaha uu ahaa in 50% iyadu ay bixiso dhaqaalaha doorashooyinka, balse ilaa haatan aanan dowladdu bixinin lacagtaasi, iyadoo inta badan maamul goboleedyada dalka si xowli ah xilligan ugu soconayaan dhaqdhaqaaq la xiriira doorashooyinka, ayaa haddana laga digaya in sababo la xiriira dhaqaale dari ay saameyn ku yeeshaan doorashooyinka Soomaaliya. Wakiilada caalamiga ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada dhammaan waxay ku booriyeen inay dardargeliyaan arrimaha doorashooyinka, waxayna si aada u ammaaneen maamulka Jubbaland. Inkastoo ay dowladda iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku booriyeen dardargelinta arrimaha doorashooyinka, haddana beesha caalamka weli ma aysan bixinin dhaqaalihii dhinacooda looga baahanaa inay ku fangareeyaan doorashooyinka. Horey waxay shuruud uga dhigeen in la bilaabo doorashada, balse doorashada oo bilaabatay Khamiistii aan soo dhaafnay ayaan ilaa haatan muuqan dhaqaalihii looga talagalay beesha caalamka inay bixiso. Sida uu Qowmahad Haashim oo ka mid ah tababarayaasha guddiyada doorashooyinka waxa uu sheegay in beesha caalamku ay ka cagajiidayaan bixinta dhaqaalaha, iyadoo sababta ugu weyn uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dhankeedu gaabis aada u xoogan uu ka jiro.
Mar waliba horta beesha caalamka dhaqaalaha waxaa u bixinayso waa baahinta geedi socodka siyaasadda iyo dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyeynta. Mar walibana dhaqaalahooda meeshuu ku baxaayo waxay jecel yihiin inay ogaadaan ayna fahmaan. Sidaas darteeda haddii ay dhacdo in yacni doorashada dhaqdhaqaaq badan oo doorasho ay isdhici beesha caalamka ma dhiibeyso dhaqaalihii ay ku taageereysay. Haddii dhaqaalahaasi aan la dhiibinna, wixii wax lagu socodsiin lahaa waa dhaqaalaha oo ma dhici karto doorashada. Taasi waxay keenaysaa marka gaab weyn oo soo gala arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble madaxda dowlad goboleedyada ku booriyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan qabashada doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu shacabka ugu baaqay in ay ku kalsoonaadaan hanaanka doorashooyinka ee dalka ka bilowday, ayna garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed dowladooda si doorasho xor iyo xalaal ah wadanka ugu qabsoonto. Bilaha soo aadan ilaa bisha Oktoobar ayaa qorshaha waxa uu yahay in Soomaaliya lasoo gabagabeeyo doorashadeeda.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dil ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cabdiqaadir Canshuur.
Warar laga helayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi xalay lagu dilay gudoomiyihii doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sool. Gudoomiyaha la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Labago'leh, waxaana la sheegay in rag hubeysan ay toogteen islamarkaana dilka kadib ay goobtu isaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan booliska Somaliland ayaa tagay halka uu dilku ka dhacay, kuwaasi oo sameeyey howlgallo baaritaana ah, walow aysan ku guuleysan inay qabtaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka dhaca inta badan dilal qorsheysan, iyadoo maamulka Somaliland uu gacanta ku hayo, halkaasina ay sheegeen inay xaqiijin doonaan ammaanka magaaladaasi.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaysa dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Galgaduud. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeyay ciidamada guutada 15aad ee xoogga dalka iyo booliiska Galmudug oo dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa deegaan dhanka koonfur 20 kilomitir ka xiga deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ka dhacay. Dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaas howlgal ka dhan ah Al-Shabaab u aadeen. Xubno Al-Shabaab ka tirsan oo deegaankaasi ku sugnaa ayaa markii ay ka war heleen inay ku wajahan yihiin ciidamada dowladda ayaa waxa ay sameeyeen in dagaal ay kala hortagaan, sidaasna uu ku bilowdo dagaalka. Labada dhinac ayaa isku adeegsada hubka noocyadiisa kala gedisan, sida ay qaar ka mid ah dadka deegaanka u xaqiijiyeen idaacadda Risaala. Weli lama oga khasaaraha dagaalka ka dhashay ee soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayay iyo dadka shacabka ah. Maamulka Galmudug iyo taliska ciidanka xoogga dalka weli ma aysan ka hadlin dagaalkaas u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo Al-Shabaab oo dhinac ahaa.
Halka warkaasi aad kala socotaana weli waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Xoogaga Taalibaan ayaa gudaha u galay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Afghanistan. Dagaalo xoogan ayaa ka socda saddex magaalo oo muhiim u ah oo ku yaala dalka Afghanistan, halkaasoo ciidamada amniga ay isku dayayaan in ay iska difaacaan dagaalyahanada kooxda Taalibaan. Taalibaan waxay weerar ku qaadeen magaalada Herat ee dhacda gobolka Afghanistan, halkaasi oo ay wararku sheegayaan in ay jabiyeen ciidamadii difaaca ee dowladda. Sidoo kale dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Taalibaan ayaa ka socda magaalooyin dhaca koonfurta ee Lashkar iyo Kandahar. Diyaarado ayaa duqeeyay cisbitaallo ku yaala degmada Lashkar, waxaana halkaasi ku dhintay hal qof. Ilaa iyo hadda ma kala cadda khasaaraha ka dhashay cisbitaalka iyo tirada dadkii ku sugnaa cisbitaalka xilliga uu weerarku dhacayay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Afghanistan ayaa BBC da u sheegay in in ka badan 30,000 oo qof oo degan magaalada Kandahar ay guryahooda isaga qaxeen, kuwaasi oo aan haysan biyo iyo raashin.